Muddo kordhintii ay sameeyeen golaha guurtidu maalintii Sabtidii ayaa muran siyaasadeed oo cusub abuurtay, waxaana kasoo horjeestay xusbiyada mucaaridka iyo beesha caalamka. Cabdirasaaq Suudi Nuur oo falaqeeya siyaasadda Somaliland ayaa hadda igula sugan stuudiyaha Saab TV. Marka hore waa ku soo dhaweynayaa.
Waa dhawahay.
Su-aasheeda ugu horeysaa waxay tahay, Cabdirasaaq, maxay muddo kordhintu kaga duwan tahay kuwii hore loo sameeyey?
Muddo kordhintan maanta la sameeyey waxay kaga duwan tahay saddex qodob oo ugub ku ah oo aan muddo kordhinihii hore ee Somaliland loo sameyn jiray madaxweyneyaasha midnaba aan ka dhicin. Qodobka koowaad waxa weeyaan, muddo kordhinta loo sameynayo madaxweyneyaashii hore ee Somaliland, saddexdii madaxweyne ka horreeyey madaxweynahan imika jooga, waa laga soo wada hadli jiray ciday khuseyso, khaasatan saddexda xisbi qaran ee markaa jooga, ruqsadda haysta, laysanka xisbiyada ee awoodda u leh inay doorasho madaxtooye galaan ayaa kasoo heshiin jiray. Inkastoo buuq badani marka hore ka dhalan jiray, laakiin haddana marka dambe waa laga heshiin jiray. Madaxweynaha markaa jooga iyo saddexda xisbi waxay isla qaadan jireen, isla ogolaan jireen muddo kordhinta. Markay intaasi dhacdo ayaa loo gudbin jiray golaha guurtida iyadoo heshiis lagu yahay muddo kordhintii. Waxa keliya golaha guurtida ay samayn jireen in waktigii lagu soo heshiiyey maalmo yar ay wax ka bedeli karaan, laakiin marnaba may dhicin muddo kordhin aan heshiis lagu ahayn oo xisbiyadu aanay heshiis ku ahayn in ay guurtidu samayso. Qodobkaas waa qodobka koowaad ay kaga duwan tahay muddo kordhinihii hore. Qodobka labaad ee ay kaga duwan tahay waxa weeyaan, iyadoo oo guurtidu ku lifaaqday muddo kordhin iyadoo ay samaysatay oo 5 sannadood ah, iyadoo dastuurka meel alla meel ay kaga qoran tahay aanay jirin in guurtidu ay iyadu muddo kordhin samaysan karto. Muddo kordhinihii hore system yar baabal khiyaamaha baa ku jiray oo waxaa jira, dastuurka wuxuu sheegayaa in muddo xileedka golaha wakiiladu yahay 5 sannadood, muddo xileedka golaha guurtiduna yahay 6 sannadood, dabeedna sanad buu ka dambeynayaa golaha wakiilada. Marka mar kastoo ay golaha wakiilada muddo kordhin u sameeyaan, iyagu waanu kordhisanay may odhan jirin, laakiin waxay odhan jireen marka 2 sano loo kordhiyo golaha wakiilada, iyaguna 3 sano ayaa si automatically ay odhan jireen way noo korodhay. Marka guurtidu markii hore waxay kusoo gaban jireen muddo kordhinta golaha wakiilada, maanta waxay kusoo gabatay oo ay soo dhex gashay muddo kordhintii madaxweynaha. Marka waxa weeyaan muddo kordhintani qodobka saddexaad ee ay kaga duwan tahay waxay ahayd, marka golaha guurtidu ay muddo kordhinta sameynayaan, qaacido waxaa jira hab ay u sameyn jireen ilaa guddoomiyahan imika jooga ilaa guddoomiyihii ka horreeyey, Sheekh Ibraahim. Marka warqadda muddo kordhintu ay u timaado shir guddoonka golaha wakiilada, waxa weeyaan waxaa loo saari jiray guddi. Guddidaasi mudday ugu yaraan 10 maalmood ama wax ku dhow ayay la maqnaan jireen, way soo gorfayn jireen, waa la isla soo rogrogi jiray, wakti bay keeni jireen. Waktiga ay keenaan baa markaa loo codayn jiray. Oo iminka tusaale ahaan haddaad soo qaadato muddo kordhintii loo sameeyey madaxweyne Siilaanyo ugu dambeysay, waxa weye guddoomiyahan guurtida iminka joogaa 25 xubnood oo golaha guurtidaabuu u saaray inay kasoo tala bixiyaan wax laga yeelayo. Way kasoo tala bixiyeen, way keeneen, waa loo codeeyey. Muddo kordhintani waxay ahayd golaha guurtida 5 cisho fasaxa inta la geliyey baa la yidhi sabtida waxaa imanaysaan, maalintaasaa imanaysaan. Maalintii ay yimaadeen inay muddo kordhin sameynayaan iyo inaanay sameyneyn midna cid uma sii, xataa lama weydiinin mudanayaashii golaha guurtida xaqa u lahaa iyagana in wax laga weydiiyo muddo kordhinta. Marka waxa weeyaan muddo kordhinta guddoomiyaha guurtiduna waxba kama weydiinin golaha, madaxweynuhuna waxba kama weydiinin xisbiyada. Muddo kordhin kale oo golaha guurtidu ay samaysteen oo 5 sannadoodina way la socotaa. Marka saddexdaa qodobba way kaga duwan tahay muddo kordhinihii hore ee loo samayn jiray madaxweynayaashii hore.
Khilaafka siyaasadeed ee muddo kordhintu keentay muxuu ku sababi karaa mustaqbalka?
Mustaqbalka siyaasadeed ee Somaliland wuxuu gelin karaa mugdi ballaadhan, waayo Somaliland markeeda hore waxaa fiican in la fahmo halkay ka timi. Somaliland shir Burco ka dhacay oo waxgaradka iyo salaadiinta iyo dadka aqoon-yahanka ay Burco ku yeesheen baa Somaliland lagaga dhawaaqay oo sabab u ahayd. Siyaasiyiinta xataa waxba lagama weydiinin. Marka waxa weeyaan shirkii is-afgaradka iyo wadatashiga iyo in wax la isweydiiyo Somaliland markay ka dhalatay, maanta marka Somaliland la yidhahdo waxba laysma weydiinayo oo xisbiyada waxba lama weydiinayo.
Oo golihii muddo kordhinta sameynayay laftiisii waxba lama weydiinayo. Wax weeyaan dee taasi dhib bay keenaysaa. Markaad iminka yani xaqiiqatan aad u hoos ugu gondodegto dastuurka Somaliland, wuxuu ka kooban yahay 130 qodob. Laba muddo kordhinood bay sameeyeen maanta golaha guurtidu. Labada muddo kordhinood markaynu soo qaadano, toodu meel alla meel ay ku qoran tahay ma jirto. Guurtida in muddo kordhin loo samayn karo iyo inay samaysan karaan midna waxa weeyaan kuma jirto. Mandatekooduna 2003dii buu dhacay, 97kii bay ahayd markii ugu dambeysay lasoo xulay 2003dii. Intii ka dambeysay weliba dastuurka waxaa ku cad inay doorasho ku imanayaan, inay xitaa xul lasoo xulayo kuma qorna, in muddo kordhin loo samayn karo kuma qorna. Waxa weeyaan waad arkayso oo guddoomiyaha golaha guurtidu markuu codaynta gelinayey, yani qodob uu cuskaday muddo kordhintooda waxa weeyaan ma jiro. Ta madaxweynaha markaynu u nimaadno, waxaa jira qodobka 83aad oo dadku had iyo jeer muddo kordhinta madaxweyneyaasha loo soo qaato. Qodobkaasi waxa weeyaan waxyaabaha uu sheegayo waxa weeyaan iyadoo Somaliland aanay ka jirin baa madaxweyneyaasha loo sameeyaa. Waxa weeye dagaaluu sheegaa, marka dagaala jiraan ama aafooyin dabiiciya sida dhulgariirka iyo duufaanada oo kale ayuunbaa madaxweynaha loo kordhin karaa. Mar ay dagaalo dhaceen oo dagaalo sokeeya dhaceen, waqtigii ugu horreysay in Cigaal 95kii sanadkii barhka loo kordhiyey, markaasaa ay weliba dastuurku aanu jirin, axdi qarameed wixii lagu dhaqmayay ay ahaayeen, markaasoo keliya ayay asbaab lahayd. Intii ka dambeysay waxa weeyaan dastuurka laftiisa kuma cadda asbaabaha madaxweyneyaasha loogu kordhiyo, kuma jirto arrin farsamo, kuma jirto arrin commissionka ka hadlaysa. Marka waxa weeyaan Somaliland waxa keliyahee dee waxa weeyaan arrinkeedu yahay in la wada hadlo, waxa weeyaan la isqanciyo. Weliba cidda ay khuseynayso cid walba maaha, tallaabo kastoo la qaadayaa cid bay khusaysaa. Marka ciddii ay khuseynaysay haddii laga tago, waxa weeyaan dee Somaliland dhib weyn bay ku keenaysaa.
Waa tahay, ma is leedahay xal baa laga gaari karaa oo waxaa doorashooyinka lagu qaban karaa wakti ka sokeeya muddo kordhinta la sameeyey?
Ha, waxa weeyaan waxaani arrin waliba wuxuu u baahan yahay muftaaxiisu waxa weeyaan waa wada hadal, waa in la wada hadlo. Waxa weeyaan sidaan kuu sheegayna, Somaliland iyada lafteeda in dadku ay wada hadleen oo ay tashadeen ka dhalatay. Waxa weeyaan maantana haddii la yidhaahdo lama wada hadlayo, taasi dhib badan bay keenaysaa. Waxa weeyaan markaa in meelo badan arrintanina dee madaxweynuhun bay horta kusoo ururaysaa. Marka horena madaxweynuhunbaa dee tallaabooyinkan dee inuu sameeyo ay ahayd. Maantadan lafteeda waxa weeyaan arrin uu samayn karo. Waxaana jirta had iyo jeer adduunyada nin kasta oo dictatora ama keligii taliye ah ama siyaabo kale loo arko, waxa weeyaan haddana waqtiyada qaar waxa uu sameeyaa dabacsanaan fara badan. Marka waxa weeyaan in Somaliland maanta halka ay taagan tahay inay hore uga sii socoto mooyaane inaanay dib uga noqonin. Siyaasadduna maaha in iyo maaha siyaasaddu waxa weeyaan marka aad wax diidan tahay waxna aad dooneyso, mas-uulna aad tahay, madaxweyne oo kale, waxaad awoodi kartaa wixii aad dooneysayna inaad fuliso, dhinaca kale wixii ay doonayeen aan markaa qaranka ama dhibaato aan ku ahayna waxa weeyaan aad samayn karto. Tusaale ahaan Soomaaliya waxaa soo maray keligii taliye Maxamed Siyaad Barre. Nin aad adag buu ahaa, haddana xilliyada qaar waxa weeyaan dabacsanaan badan buu muujin jiray. Tusaale ahaan sanadii 1980kii oo kale Hargeysuu yimid. Wuxuu la shiray odayaasha waaweyn ee Hargeysa oo Allah u naxariiste Xaaji Cabdi Xuseen Cabdiwaraabe ka mid ahaa, Xaaji Geedh ka mid ahaa, ganacsatadii iyo waxgaradkii reer Hargeysuu la shiray. Arrimihii uu kala hadlayey markii ay ka wada hadleen ay dhammaysteen, waxay kala hadleen arrin ay heshiis ku soo ahaayeen iyagu isagoo aanu sii ogeyn. Taliyaha qeybta 26aad waxa ay militariga waxaa ahaan jiray nin la odhan jiray Sarreeye Guuto Yuusuf Axmed Salxaan. Salxaan hayb ahaan wuxuu ka soo jeeday haybta Maxamed Cali Samatar bay isku hayb ahaayeen, nin aada u fiicanna u ahaa. Dabeedna way la hadleen, laba nin oo keliya iska daba maray hadalka, waxa weeyaan Allah u naxariistay Xaaji Cabdiwaraabe iyo Xaaji Geydh. Waxay yidhaahdeen waxaanu doonaynaa in aad ninkaas Salxaan, waa nin aada u fiican, inaad noo dallacsiiso oo darajada sarreegaas aad siiso.
Oo weliba aanad ballanqaad nagaga tegine, afkaagay ku jirtaayo iminka aad ku dhawaaqdo oo maanta idaacadaha Muqdisho iyo Hargeysaba sii daayaan. Wuxuu yihi laba xukun baa igu rideen. Marka hore inaan dilacsiyaabaa igu rideen oo waa arrin ciidan weliba. Mar labaadkana inaanan imika halkaa aan joogo aanan la dhaafin, aan ma garanaysaa aan ku dhawaaqo, waan idinka aqbalay buu yidhi. Waxa weeyaan Maxamed Siyaad Barre oo maanta Soomaali qof aan yani taariikhdiisa hayna aanu jirin, xilliyada qaar wuxuu samayn jiray dabacsanaan fara badan. Haddana waxa weeyaan madaxweynaha maanta Somaliland waxa weeyaan marka yani uu meel walba albaab walba isa soo taagu yidhaaho halkaasi ma suuroobayso, halkaasina ma suuroobayso, halkaasina ma suuroobayso, dee Somaliland waxa weeyaan meel uma soconayso. Marka madaxweynuhu in uu isaga oo aan sharciga ka tegaynin haddana in uu eego sida wax yihiin ayaa loo baahan yahay.
Aad baa umahadsan tahay. Daawadayaalkaasi wuxuu Cabdirasaaq Suudi Nuur oo falaqeeya siyaasadda Somaliland.